Ullahi wabarakaatu. Runtii xeerkan si badan baa looga dooday, waana xeer ballaadhan. Haddii aan ku horeeyo qodobka xuduudaha gobollada iyo soohdimaha degmooyinka oo kale, waxay ku soo ururiyeen oo ay yidhaahdeen waxaa kale oo laga saaray kelmadda kaabista iyo wax ka beddelka oo ka horeynaysa kelmadaha taariikhda dhaqangalka, waxaana u dhigmay taasida: qiimaynta iyo kala xadaynta degmooyinka D. Wasaaradda arrimaha guduhu waa inay soo dhammaystirtaa muddo dhan 2 sano. 2 sano yaa dhinto yaa nool weeye, dadkiina inay mar walba isqabsadaan ma aha. Waxaan halkaa ka dhigi lahaa 6 bilood gudahood in wasaaraddu qiimayntaa kaga soo baxdo oo wasaaraddu qiimayso oo degmooyinkan hadda magacaaban ee weli D-da lagu hayo si ay D-da uga baxaan, waayo population badan baa ku nool, populationkiina caasimaddii bay ku soo urureen. Afrikana inta badan caasimadda shacabka kusoo, si aan dadkii meel isugu iman, degmooyinkii kale in B D-da ahaa iyo C-da in priority gaara la siiyo. Waxaa maalin baa iman doonta kuwaasi ay hodan noqon doonaan oo ay khayraadkooda dabiicigaa ay heli doonaan, laakiin inta kuwan la kobcinayo oo ee ay wax walba lagu soo ururinayo si dalku isu soo gaadho, degmooyinkaasaan odhan lahaa kor ha loo soo qaado. Oo marka dakhliga loo qaybinayo, qodobka dakhligana waan u tegayaa sida loogu qaybinayo, laakiin 6 bilood gudahood in lagu soo ururiyo, waayo waxaynu ognahay kala xadayntii in badan bay taagnayd. Maalinta doorashadu timaado unbaa la orordayaa. Intaa ka horraysa in waxa laga sii shaqeeyo oo guddi, sidaa hadda mudanayaashu ka dhawaajiyeen, guddi loo saaro oo arrintaas intaanay doorashooyinku inoo iman xal laga gaadho. Qodobka 28aad ee xasaanadda ka hadlaaya, xasaanadda intaynu 28-kii ilaa 28-kii Somaliland jirtayba xasaanad bay lahaayeen xildhibaanada deegaanka. Nin saaxiibkayagaan weydiiyo, maxaad ku soo ajisgaraysan baan ku yidhi, ilaa dastuurkana kuma jirtee. Wuxuu igu yidhi caalamka waxaa lagaga dhaqmaa sidaa, waa dhab, laakiin caalamka waxba iskuma imaan darsan welina sideennii hore inay ay xasaanadda u lahaadaan baa muhiima. Sabab loo kala qaado midna xasaanad loo siiyo dastuurkay ka hor imanaysaa, wixii dastuurka ka hor imanayaana waa nana foor, waxba kama jiraan. Marka xasaanadda way wada yeelanayaan baan qabaa. Qodobka 28aad ee ka hadlaaya, waxaan leeyahay qodobka 22aad ee ka hadlaya tirada xubnaha golayaasha deegaanka ee degmooyinku wuxuu ku salaysan yihiin derajooyinka kale ah: degmada Hargeysa A plus, A plus meelay ka jirta oo ma jirto. Dastuurkeennaana waxaan aynu hadda xeerarka aynu hayno oo dhan waxaa saldhig u noqonaya dastuurka. Wixii dastuurka ka hor imanayaana waa nana four. Laakiin anigu waxaan dooran lahaa caasimadda marka ee la siiyo 15 xubnood, caasimaddii way ballaaran tahay, dadkii oo dhanna way isugu yimaadeen, 25 ha laga dhigo, qof walba inuu iska soo sharaxi karo ha ahaato, si caasimaddu horumar u samayso, development u samayso, caalamka ula jaan qaado. Degmooyinka derajada E 11 xubnood waa sax taas. Degmooyinka derajada B sagaal xubnood waa sigataasna. Degmooyinka derajada D shan xubnood. D-da lafteeda xaq bay leeyihiin in kor loo soo qaado oo qiimeeyo. Qiimaynta wasaaraddu samaynaysaana waa inay noqotaa qiimayn cadaalada oo si fiican loogu xaq sooro, waayo qaarra inay koraan qaarra down noqdaan macna samayn mayso. Dalkuna inuu hore u socdaa fiican.
Dul akhrisanaysaa?
Okay, maya, maya saaxiib, dee guddidii ka soo shaqaysaa tahee. Warka 1 hour baan haysanaya haddaan doono, laakiin don't worry. Xubnaha golaha lama qaban karo haddii aan ogolaansho laga haysan golaha ama aanu faldembiyeed faraha kula jirin, waa sax. Xubin golaha hay'adaha baadhistu way u yeedhan karaan haddii hawl baadhiseed ka soo gasho, macnaha haddii ay wax uga baahdaan. Xubnaha golaha lama qaban karo haddii aan ogolaansho laga haysan golaha ama aanu faldembiyeed faraha kula jirin. Waxaa loo bedelay Duqa degmada iyo duqa ayaa leh xasaanad. Taa horaan uga hadlo, xasaanaddu golahoo dhan baa wada leh, golahoo dhan baa wada leh, sidii hore bayna ahaanaysaa.
Dastuurka ka eeg, ku jirtaa dastuurka xasaanadda.
Xasaanadda dastuurka waxay u jidaysay labada gole, golaha guurtida iyo golaha, laakiin golahan waa gole la doortay, waynuna ku soo dhaqannay. Odaga waan qancinayaa. Waay, waay, okay.
Haddaan dastuurka ku jirin waa null void. Abqad saas ku laga daayo.
Waxaan u tegayaa qodobkan ee ka hadlaya degmooyinka ee kala siinaya kabka. Halka laga siiyey degmooyinka D-da oo kale 0.5, waxaan siin lahaa 2.5. Sababahaan u siin lahaana waa sababaynayaa, waayo marra waxba lama siin. Dastuurkuna wuxuu leeyahay khayraadka dalka waa la wada leeyahay. Sidaa aan hore u sheegayna, waxaa dhici doonta maalmo ay kuwaas priority yeeshaan. Markaa in intaa la isla dalacnaasiyo, wixii laysu keeno oo dalku ay wada socdo baan soo jeedin lahaa, oo priority-na la siiyo kuwa D-da hadda laga dhigay, waayo kuwani way iska kobicsan yihiin. Kabkaana in priority gaara loo siiyo. Xeerkana waxaan ku soo ururinayaa in guddi committee loo saaro oo guddi loo, waayo waa xeer ballaadhan oo xasaasi ah. Guddidaasina kolley wakhti bay soo haysanaysaa, goluhuna uu si fiican marka laysku soo guro si fiican looga baaraan dego, si fiican looga baaraan dego oo laysku soo guro. Dhammaan waan salaamaya, wabillahi towfiiq.